Raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa VOS News, xaruntiisa guud ee kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaaray amintii aan hawada idiin soo marin jirnay warkeennii habeennimo idinkaga haynay deegaanadii Soomaaliya degtiya caalamka intiisa kaleba. Warka haddii ibraali ka noqdo waxaa u diyaaraysa markaasina idila socodsiin doonta anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Qodobadanu idiin hayno kuwada ugu door karoonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dhambaal tacsiya u diray xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Fadhiga 53aad oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo ay kasoo baxeen qodobo xasaasiya. Xildhibaanada Galmudug oo kulan deg deg ah la iskugu yeedhay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay dowladda Jabuuti amar la-aan keeni karin xadhigga isgaadhsiinta ay kusoo wado magaalada Berbera. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dalbaday in la joojiyo doorashada ka socota Dhuusamareeb. Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Silic oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waxay qodobadanu idin hayna kuwada ugu doorkoonaa, kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba kusoo dhawaada.